Maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay guulo ka kala sheegteen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaal culus ayaa saaki waa berigii hore waxa uu ka dhacay Sabiib oo 8 kiilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna ku dhex maray dagaalkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin buundada Sabiib, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dagaalka Al-Shabaab khasaaro ku gaarsiiyeen, balse Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha bulshada ay ku leeyihiin waxa ay ku sheegteen inay la wareegeen deegaanka Sabiib oo hoos tagta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan in ay dagaal kula wareegeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ka hadleen saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgoye. Al-Shabaab ayaa dhowr mar weeraro kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellada Hoose.